Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkana waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaas oo la filaya inay ka qayb galaan shirka loo madlan yahay 18-ka bishan inuu ka dhaca magaalada Kismaayo. Sida aad la socoteenba, waxaa dib u dhac uu marar kala duwan ku yimid shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaca magaalada Kismaayo bishan December gudaheeda ama bilowgeedii. Ha yeeshee, waxaa haatan la cilaamiyey in 18-ka bishan oo Khamiista inagu soo aadan ku beegan uu shirkaasi ka furmi doono magaalada Kismaayo. Bal waxaynu eegi doonaa shirkaas iyo waxyaabaha ku gadaamanaya dadka ka qayb galaya. Saaxiibkay Jaamac baa ila jooga. Soo dhawo, Saama.
Maasha Allah.
Kismaayo maxaa warkayna?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kismaayo waxaynu warka haynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay ka hayaan, waxa ay og yihiin.
Ko Muxuu yahay waxaas?
Waa in, maxaan ku idhahdaa, ay marti gelinayso shirkii ugu weynaa ee haldoorka iyo madaxda iyo hogaaminta Soomaaliyeed in uu halkaasi ka furmayo haddii Rabbi qadaro, Soomaaliya oo dhanna ay halkaa isugu tegeyso.
Ko Ya waa iyo Soomaalida isugu tegaysa?
Waka. Waxaa meesha isugu tegaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed haldoorkeeda ama hogaaminteeda kala duwan, hadday ahaan lahayd hogaaminta dhinaca siyaasadda oo aan ka xusi karo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, uuna hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyadu ah tan martida loo yahay.
Kuwa xalay jasiira ku shiray. Tamartigelin
Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya haldoorka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane ee suuragalka ay u tahay in ay soo xaadiraan ama ay yimaadaan ee lagu martiqaaday. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka ah, haddii ay ahaan lahayd culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha iyo hogaaminta dhaqanka qeybahooda kala duwan. Marka waa shir aada ahmiyad weyn ugu leh, waa shir badbaado, waa shir samata bixin, waa shir yacni lagu tilmaami karo maanta in uu yahay kan ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba ay indhaha ku hayaan.
Muxuu sabata bixinaya, Jaamac?
Wuxuu samata bixinayaa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, dad ahaan iyo dowlad ahaanba, oo burburay mar kale dib u burburay.
Ya. Dalku weli dowlad buu leeyahay.
Soomaaliya way burburtay, maya.
Dalku dowlad buu leeyahay, Jaamac.
Maya, Soomaaliya way burburtay.
Ko Waa sax, waa la ogyahay waagaas way soo qabatay Haye.
91-kii bay burburtay dowladdeedii. Waa la kala firxaday, waa la kala firdhay, muddo dheer baa laysla baadi doonayey.
Haye. Haye.
Ugu dambayntii waxaa la helay yacni janis ama fursado yaryar oo bulshadu ay dib xoogaa rajo iyo naruura ugu hesho. Shirka Carta ka soo bilow, kii ku xijiyey, maxaan ku idhahdaa, Eldoret iyo Embagati ama Doofaarey meesha la yidhahda Nairobi duleedkeeda ah, halkaasi yacni tallaababa tallaabay u soo dhiibtay. Dib baa waxaa loo unkay yacni ugu yaraan wax Soomaalidu ay isugu imaan karto oo noqday aasaas. Dalkiibaa dib loogu celiyey, Jawhar baa la geeyey, way ka soo carareen oo waa laga soo caydhiyey. Baydhabay tageen, Baydhabay ka soo baxeen, Xamar bay xoog ku yimaadeen. Yacni muddo dheer kadib madaxtooyadii Soomaaliya ayaa dowlad magaca Soomaaliyeed wadata asal ka dhigtay. Tii baa haddana marxalado kala duwan sii martay. Hoggaankii xilligaas, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa xilkii ka degay. Waxaa yimid Shariif Sheekh Axmed iyo groupkii yacni markaa ay isku aragtida ahaayeen. Groupkaasi waxaa u hirgashay in ugu yaraan wax dastuur ahaan ah oo Soomaali ay leedahay in la ansixiyo, oo ay ansixiyaan 825 oday dhaqameed oo Soomaaliyeed oo beelaha iyo bulshada Soomaaliyeed kala matalayay. Waxaa u hirgashay yacni markii koowaad in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya ahayd xilligaa. Waxaa ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kumeel gaarhkii laga baxay, dalku dastuur qabyo qoraale uu leeyahay. Yacni dowladnimadii Soomaaliya ee marxaladaha kala duwan ee soo martay mar kale ayay ku noqotay meeshii ay 35 sano ka hor ku burburtay. Waxay maanta ku burburtay oo ay ku burburaysaa baaqiga yarkee hadhay. Wayba burburtay oo hadda wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Yacni gacmaha Xasan Sheekh,
Ya.
gacmaha Xasan Sheekh Ayay ku burburtay.
May ku burburi doontaa mise ku burbur?
Maya, de maxaa u hadhayba? Dalaan dastuur lahayn Ma laha.
Wuu leeyahay. He.
Ma jiro wax dastuur la yidhahdo. Kii lagu heshiiska lagu ahaa.
Ma afartii qodob baad u tuurtay dastuurka?
Ii kaadiye. Kii heshiiska lagu ahaa, dee Villa Soomaaliya waxay tihi waan bedelay.
Afar qodob bay ka bedeleen.
Ii kaadiye, afar cutub, afartii cutub ugu muhiimsanaa weeye ee yacni ka hadlayay awoodaha iyo maxaanku idhahdaa to waxyaala noocaasa.
Hey. Hey.
Waxa kale waa iska maxaanku idhahdaa to wax saa ahamiyad weyn u siile oo arrimaha siyaasadda ah ku lugle ma aha.
Hey.
Arrimihii siyaasadda ayaa la bedelay oo waxaynaan shuqulba ku lahayn oo qof aragtidii ah lagu bedeshay.
Waxaan kolka hore soo aragtida bulshada maayo.
Dowladdii marka la aqoonsanaa ee Soomaaliya ee sida sharciga ah loogu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa burburiyey, dastuurkiibuu ka tallaabsaday. Markuu isagu dastuurkii ka tallaabsaday, dee Soomaaliya ma dowlad kalea ka jirta?
Jaamaco, Jaamaco.
Soomaaliya ma dowlad kalea ka jirta? Kuwa kale waxaa la yidhahdaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Waa yahaye.
Banaankaasay marka joogi karaan.
War waa yahay.
Laakiin tii la wada lahaa maanta lama wada laha. Waxa lagu wada lahaana wax kale ma ahayn, dastuur bay ahayd.
Orow Jaamac.
Dastuurkii lagu wada lahaa waa la burburiyey. Waxaa meeshii qabsaday Buluusiya Shaalaley. Miyaa taqaanaa Buluusiya Shaalaley?
Maya, waa maxay?
Oo qolada maxaan ku Xaadoole iyo Muungaab iyo
Nin waxaa ka soo baxay qoladaas. Waa qolada imtixaan.
Maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Xundubay iyo Buluusiya Shaalaley.
Maxaa la dhahaa? Bulisiyo. Bulisiya Shaalaley.
Waa waagii dagaaladii sokeeye ee Muqdisho ka socday. Yaa markii dagaalku intuu adkaaday, gruubkii Cali Mahdi yaa magaalada maaragtay Laga caydhiyey, laga saaray.
Laga caydhiyey.
Meel Kaysanay la yidhahdo iskugu tageen. Gurmadkii marka xilligaas yimid oo ilaa Ceeldheer iyo Cadale iyo Caliyaale iyo Aadan Yabaal iyo maxaanku idhahdaa dhulkaa ka soo baxay, yaa waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo dee waa dareemaysaa ee remiyi u badnaa iyo tuulo joog oo xoogaa maxaa Haa.
Kasoo birmaday. Maxaa gaabsaday?
Oo jirkooduna uu maaragtay Haa.
Adag yahay.
Raggaasaa marka gurmadkii markay ku yimaadeen yaa meelaha la kala dejinayay, way isku wada ekaayeen oo timo badanna waa lahaayeen. Maxaan ku idhahdaa aduu Buluusiya Shaalaley baa loo bixiyey. Marka qoryo faalal ahna way wateen.
Waa loo dhiibay.
Oo maxaan ku idhahdaa
Ay duurka la yimideen.
Haa. Gruubka marka gruubkii magaalada kaga hadhay, Buluusiya Shaalaley, raggii magaalada kaga hadhay yaa meeshii carradii hadda ku habsaday.
Waxaa looliyaa.
Haa, oo maxaan ku idhahdaa wax marahaya iyo wax gelahaya midna ma jiro, mid walba waa kana. Wakaasa marka.
Caadal isagoo digdigdig qabababacdayo arkay maalin.
Haa, Buluusiya Shaalaley baa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Warninkaa waa nin adag.
Marka Korkaaga waa isku soo gudaa, xaa ku keenay Kaydsanay. Wakaasa raggii ku yimid buu ahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Jaamac.
Waa salaamayaa Buluusiya Haa.
Bulisiya Shaalaley. Waaye. Waaye, hadda waan maqalay. Waaye Jaamac, waa mahadsan tahay. Madasha watan wada tashigu xalay u dambeysay Jaziira ku shirayeen oo weliba dad badan oo magac leh ay isugu keeneen. Bilihii ka horreeyay o dhanna waa shirayeen. Waxa weeye maalin walba waa la shiraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socotana dhig jalaq uma siiyaan. Waxooda iska wataan oo gidaarada ku dhejinayaan waraaqaha xisbiga JSP.
RBB.
Gowdhe. Shirka Kismaayo ka dhacaya muxuu kaga duwan yahay shirkan madashu 24 saac ay qabata ee maalin walba Jasiira lagaga soo hanjabe, dowladda haddana aan waxba ka bedelayn?
Yacni shir xaafadeed iyo waxay kala yihiin shir qaran.
Maxay u yihiin shir xaafad shirkan?
Shirkan hadda Muqdisho waa shir yacni siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo kursiga damac kale yacni ay isugu imaanayaan oo khaladaadka jira iyo dhibaatada yacni u muuqata ay un ku bayaaminayaan. Muhiimaddu waxay ahayd in la dhidbo, waa la dhidbay madashii samata bixinta. Waxaa la doonayaa marka wax Soomaali oo dhan ah. Shirkan Kismaayo waa shir Soomaaliyeed, waa shir weyne qaran, waa shir weyne badbaado qaran waay, waa shir yacni ummadda Soomaaliyeed ee dalkan leh ay danaha dalkooda kaga arrinsanayaan wey. Dowladnimadii iyo maxaanku idhahdaa to hoggaankii iyo qarannimadii waxay gacanta u gashay dadaan ehel u ahayn, dadaan ehel u ahayn oon ku habboonayn oo aan fahmi karinba shaqadan iyo mas-uuliyadda ay hayaan yay gacanta u gashay. Dadkaas waa loo soo dulqaatay, waa lagula soo shaqeeyey, waa lagu garab galay, waa lagu taageeray. Maanta marxaladda yacni ay ku sugan tahay ma aha wax lagu sii dhowran karo. Waa in laga dhigo oo soomaalinimo lagaga dhigo oo maxaanku idhahdaa dowladnimadii badbaadinteeda loo wada istaaga. Shirkani marka waa shir qaran wey, waa shir yacni Qarannimada Soomaaliya maanta haddii shirkan wax ku habboon ay ka soo bixi waayaanna, halkaasay ku dhammaanaysa, waa lagu kala tegaya.
Ya.
Haddii shirkan wax ku habboon ay ka soo bixi waayaan.
Oo maxay ah?
Yacni go'aamo rasmiya. 4 bilood baa u hadhay, soo maaha?
Ah.
4-taa bilood Xasan Sheekh lagu qabsan mayo.
Laakiin 15 May marka la gaaro.
Wixiisa ha walaaqdo. Ii kaadiye, wixiisa ha walaaqdo. 15-ka May haddii la gaadho iyada oo wax heshiis lagu yahay ayna jirin oo aan laysugu imaanin, waa in shirkani meesha looga dhaqaaqayo
oo caddeeyo.
Uu caddeeyo oo uu go'aamiyo. Somaada garan?
Dee iyagunba aragtidooda go'aaminaysa.
Haddii taa Haddii taa la waayo, 20 dowladood oo isgarab socota oo maxaan ku idhahdaa to mid waliba halkeeda ay joogto Yaa soo baxaysa.
Awoodeeda ku leedahay.
Qarannimada Soomaaliyana halkaasay ku dhammaanaysa. Annaga waxaan doonayno waa in dadkan iyo dalkan laysku hayo ay kooxdani kala dirtay. Kooxdani waxaa weeye keliya waxaa u muuqda iyaga rabitaankooda, kuma fekerayaan soomaalinimo, kuma jirta maankooda iyo maskaxdooda ummaddii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee iyo Qof iyo cod waxaas khayaali baa la yidhaahdaa.
Qof iyo cod bay wadaan, in dadka dhan codeeyeen. Maxaa loo diidan yahay in dadku codeeyaan?
Maya, khayaali baa la yidhahdaa waxaas, sheeka bereley baa la yidhahdaa.
Ya.
Sheeka bereley baa la haddii sida hadda wax Xasan iyo kooxdiisu ay u rabaan, kooxdan yacni ka hoos shaqeysa ee maxaan ku idhahdaa to boombalayaasha ah ee aan aragtida iyo caqliga iyo dadnimada midnaba lahayn ee ka hoos shaqeynaya isaga uun ku gowracan, haddii caqligaas shaqeynaya, maxaa Siyaad Barre loo eriyey, loola dagaalamay? Haddii qof caqligii Maya, qof caqligii haddii lagu shaqeynayo Maanta oo qarnigii 21aad la joogo, miyaad u malaynaysaa in oday iska yimid maxaa ku caqligiisa uu shaqeynayo oo xataa aan ku darayninba maxaan ku idhahdaa to farsamo waxbaa lagu daraa, moogtahay?
Dee 20 sano jooga. 21 sano.
Marka wax rabta inaad khalado, waxbaa lagu daraa.
War waa nin farsamo badan.
Wixii heshiiska lagu ahaa inta tuuray wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan rabaa qof iyo cod baan wadaa, dig dam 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 bak bak bak, waxaasi ma shaqeynayaan, waxaasi ma shaqe wax shaqeeya. Waxaa la rabaa siyaasaddu waa khaa'inimo iyo dhagar iyo wax isdabamarin.
Dee tiibu wadaa, maxaa lagu diidan yahay?
Inteeda ii kaadiye. Tii dee caqli umuuna isticmaalin.
Kolba haddaad qiraysa inay baashu tahay.
Hadduu caqli maya, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, adoo khayaanada iyo isdabamarintaa ku jira, haddana bulshada wax ka gadmi kara inaad la imaato. Anaa madaxweyne, anaa guddoomiyihii, anaa musharaxa, anaa dastuurkiya, anaa maxaan ku idhahdaa wax walba ah.
Dowladdu cid ma usoo dirsanaysaa shirka?
Fiiri, doorashaa la qabanayaa baa layidhi. Nooca doorasho ee hadda la leeyahay waa Xamar baa laga qabanaya. Muqdisho maxay tahay horta? Waa in la ogaado.
Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ma aha. Fiiri, Waa saxe. Doorashadan la qabanayo maxay tahay?
Dee waa doorasho qof iyo codad.
Ma dowlad goboleed ba? Ma maxaan ku idhahdaa ma maamul magaalaa? Ma yacni
Waa tu golo deegaan, Jaamaco.
Ya.
Waa tu golo deegaan.
Golaha deegaanka meesha caasimadda Soomaaliya lagu ogaa. Golahan deegaan ee la raadinayo muxuu yahay? Yani maqaamkiisu waa in la ogaadaa. Maqaamka gobolka Banaadir waa maxay? Dadka soo baxa hadda isagu duq magaalo sooma magacaabo, ma meeshii unbay joogaysaa?
May, waxbaa la dooranaya.
Dee hala do fiiri.
Mungaab baa sharaxan.
Waa in la ogaado, maya, taytalka uu qaadanayo.
Mungaab baa sharaxanba oo cod dadka weydiisanaya.
Maya, soo maayar magaalo ma aha? Waa golo deegaan, soo ma aha? Golaha deegaanku waa inuu leeyahay sharci lagu doorto.
Haye.
Ma jira dee sharcigii lagu dooranayay? Wax sharci ah oo lagu dooran haya maanta ma u jiro. Guddigan doorashada waxa lagu sheegay wax sharciya oo ay ku magacaaban yihiin ma jirto oo ay maxaan ku idhahdaa ku shaqaynayaan.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda magacaabay.
Dadku ma caqliga Xasan Sheekh keliya dalka caqli kale caqli kale.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh ma waa madaxweynihii Jamhuuriyadda.
War madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Xasan Sheekh dee. Maxaad wax weyn uga dhigaysa?
Dee ha ahaado.
Annagaa ka dhignay madaxweynahe.
Dee innaga ka dhignay buu inoo magacaabay.
Iyo alla yaqaano. Maya, caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Aniga caqli zero ah marna ma igelayo oo aniga oo rabitaan uun ka bilaabanayo, rabitaanna ku dhammaanaya.
Haye, waa yahay, dowladdu dad ma usoo dirsatay shirka?
Dowladee? Ma Xasan ha soo dirsado, maxaa dhib uga jira?
Federaalku.
Ma haska soo dirsado, maxaa dhib ku jira? Waa lasoo dhaweynaya, waa la qaabilaya. Wakaasa waa ummad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin, maxaa loogu diidi? Danaha Soomaaliya meesha lagaga hadlayaa. Iyagu waxaaba uma fiiri.
Qoladii
Kuwani dowladnimo uma jeedaan, dalnimo uma jeedaan, keliya qaabka iyagu sida ay doonayaan ay ku gaari karaan keliya weeye waxay ka shaqeynayaan.
Way, Jaamacow.
Dadkan marka aan hanka iyo dadnimada iyo maxaan ku idhahdaa qarannimada iyo ummadnimada macnaha agtooda aysan ka lahayn, yaa rabnaa inta laga qabto dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo la fahmi karo oo aan ahayn maxaan ku idhahdaa to Dad yacni shisheeye u shaqeeya oo cadow kalkaal ah aan ahayn.
Maba jooga Soomaaliya.
Ya.
Dadkaad raadinaysa xagee joogaan? Soomaaliya ma joogaan?
Waa helaynaa insha Allah, way joogaan.
Ya.
Way joogaan, koox baa joogta, Sheekh Shariif baa ka mid ah okaasa.
Waayahay, qoladii Saacid ma ka qayb galayaan iyagu?
Ha, maxaa dhacay? Way imaanayaan.
Madaxweyne Farmaajo.
Ciddii imaanaysa.
Open miyaa?
Ciddii imaanaysa ee Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, masaalixdeeda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed aragti kusoo kordhin karta lagu badbaadinayo.
Maalmahan Farmaajo aad loo hadalhayay.
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed.
Ma imanaya shirka?
Hadduu yimaado iyo hadduuna imaanin, yacni waa mid, maxaan ku idhahdaa, uun waxa meesha ka socda qaybka. Hadduu yimaadana welcome baa laleeyahay, waa lasoo dhaweynayaa.
Hadduuna imaaninna?
Hadduuse imaaninna waa siyaasi Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka maqan buu qayb ka noqonayaa. Wax macnaho gaar ah hadda uu leeyahay ama saameyn gaar aho uu leeyahay haba yaraatee ma ay jirto.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaan arkaynay dhowaan in magaalada Kismaayo uu ku qaabilay safiirka Maraykanka. Maalin dambe waxaan arkaynay iyadana xogayaha Qaramada Midoobay James Swan isagana Ha, wakiilka Qaramada Midoobay.
Wakiilka.
Qoladaas iyagu ma arrimaha shirkana laga yaabaa inay ka qayb kala maarata kala
Dee haaho, waxaa jar ka laalaada wixii yaraa ee biilka nalagu siinayay.
Ya.
Ila annagu isma biilla, moogta. Waa nala biilaa meesha, dad baa qaado kolba in yar noogu rida. Intii yarayd bay isku haystaa Soomaaliya. Intii yarayd ba waxay rabtaa kooxo inay la cararto. Xasan Sheekh la yidhaahdo, annaga nagama badna, somaada fahmin. Intii yarayd marka wixii ay ku bixinayeen dadkan cadcad ee ay Soomaalida ku addoonsanayeen ee addoonta loogu ahaa yay, maxaan ku idhaha, daba joogaan oo qoladana waa riixayaan, qoladana waa riixayaan. Iyagu hawshu inay walaaqnaato yaa dan ugu jirtaa oo ay meesha Meesha sii joogaan.
Yaa Shirka ma ka qayb galayaan?
Maya, shirka kama qayb gelayaan, laakiin dee indhahay ku hayaan oo waxay doonayaan wax la fahmi kara inuu ka soo baxo. Ayagu lacag baan bixinaa bay leeyihiin. Lacagta maxaan ku bixinaa? Wax macquula wa. Adigu dhaqaale ma haysatid oo ciidankaaga mushaar ma siin kartid, baarlamaankaaga mushaar ma siin kartid, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha dowliga ah ee aynu maanta yacni sheegano, hay-ad walba oo dowladeed hay-ad kale oo waxaan Qaramada Midoobay iyo la yidhaahdo ee qashinka ah yaa ku lamaan oo, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalaha ka taageerta oo wax badan ka taageerta dal. Yacni waxay nahay chapter 7 ku jira oo la maamulo, waa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan isku filayn. Amnigii maaragtay dhowr iyo 20,000 oo waxaa joogta sankadhuudhi ah oo, maxaan ku idhahdaa, meesha dhooban oo waxay qabtaan aysan jirin. Dee Dadkan madmadow ee Maxaan ku ahaa meesha jooga, dadkaasi marka sidan baa iyaga dan ugu jirtaa.
Maxay tahay? Afrikaanka.
Wixii ay rabeen buuna Xasan Sheekh sameeyey, way ku faraxsanaayeen. Maanta cadow iyo masiibo aan Xasan Sheekh ahayn oo Soomaaliya maanta dhex joogtahay ma jirto.
Shirkan waaya soo gabagabeynay. Jaamacow, maalmahan waxaa la lahaa shirkii waa fashilmay, waa kala tegey, waa waxbaa la akrinayay. Haddana waxaa laleeyahay waa la qabanayaa Khamiista. Maxay tahay waxan?
Dee waa iska caadi. Waxaa weeye shaqooyin badan baa meeshan ka socda. Qoladan hadda Xasan Sheekhna waxa ugu badan ee ay hadda ka shaqeeyaan waa in ciddii aragtidooda kasoo horjeeda ay, maxaan ku idhahdaa, ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, waa kan ay yidhaahdaan, oo waxa ay qofka ku caayaan ama waxa ay qofka ku dhaliilayaanna ma fahmi karaan. Dad aan yani, maxaan ku idhahdaa, xoolaha waxba dhaamin oo magacoodaba aan, maxaan ku idhahdaa, sixi aqoonin, markay wax qorayaan ama marka ay maaragtay rabaan inay wax ka hadlaan, yaa waxay rabaan inay dad wax ka sheegaan iyaga oo Xasan ku difaacaya wax aysan garanaynin. Muxuu ka shaqaynayaa? Ma ay laha. Keliya waa inuu yahay oday reer hebel ah.
Ya.
Waa oday inuu yahay.